Bartamihii sanadkii hore ee 2022-kii ayay magaalada Muqdisho ka bilowdeen kooxo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku hubeysan mindiyo, baangado iyo birar, waxaana khatar amni ay geliyeen dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka Kaaraan, Wadajir, Yaaqshiid iyo Dharkenley. Dhalinyaradan oo isku bahaystay degmo degmo, iyaga oo weerar ku qaada kooxaha sidooda oo kale u abaabulan oo kasoo jeeda degmo kale. Ha yeeshee khatartu waxa ay siyaaday markii kooxahan ay bilaabeen in ay weeraraan xaafadaha iyo dadka caadiga ah ee maraya wadooyinka, muuqaalana ka duubaan iyaga oo ka dhacaya wixii ay wateen oo agab ah. Liibaan Cabdi Warsame waxa uu ka mid yahay dadka dhibanaha u ah kooxdan.
Maadaama meesha aan u socday bajaaj ma geli karino, xaafado luuqluuqa iska ahayd. Luuqiyaan ka leexday. Markan aan saddex waddo dhaafa camal, aan waxaan ka war helay weerar lagu soo qaaday oo dharbaaxyo laga dhuftay dhinaca dambe surka. Horaan u dhacay. Hore markaan u dhacay, laba qof aa iga dul yimid, haraatay ugu bilaabeen. Markaas waxaan sameeyey, waan isceli waayey marka, waana naxay, waana wareersanahay. Marka meesha maadaama luuq ahayd, horaan waa orday. Markaan is leeyahay 10 tilaabaa qaaday, meeshana aan luuqi ka baxay, waddo highway ah meesha maraysa oo aada u weyn. Meeshaan ku dhacay, haddana way iga daba imaadeen. Markii hore laba ahaayeen, laakiin markii dambe afar qof ay noqdeen.
Kabtan Cabdifataax Malaaq oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Dharkenley oo la hadlay Bilan Media ayaa sheegay in ay ciidamada booliiska ee degmada weerar ay kula jiraan kooxahan.
Way jirtaa inay caqabad ay ku hayaan ciyaalkan magaalada degmada, laakiin waa la dagaalanaa, kama fadhino habeen iyo maalin. Xalaa ugu dambeysay qayb kamid eh nin muwaadin ay tooriye ku dhufteen isbitaal Madiina xilli xalay 6 saac ama xilli dambe ahayd. Isbitaal Madiina ugu tagay, saddex kamid aan soo qabtay, waa haynaa, kuwana waa dhiman yihiin, inta dhimanna waa ku daba jirnaa. Ma dhici doonto in xalmastuur inta loo galo ay ku dhamaato saldhigga. Sharcigaa la horgeyn doonaa, wax alaali waxay galanaa waa la fujinaa, waa la waafajinaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Iqra Xasan Maxamuud oo ku nool mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay qarka u fuushay in ay kufsadaan kooxahan, islamarkaana ay dirqi uga badbaaday kadib markii ay weerareen mooto ay saarneed.
Mootada waxaa dhahay soo deg, ma soo degayaan dhahay. Kadib buu xijaabka mid iga qabtay, markaasaa war sii daana, midna afka iga qabtay. Kadib adii wiilka mootada iga soo dejiyeen, wiilka mootada ay direen. Marka adii ayagoo mooto kale oo iisii wadaan, inta qayliyo aan mid iska dhiciyey, aan dhuuntaasaan ka qabtay. Markaa dhuunta ka qabtay oo dharbaaxa indhaha igu dhuftay oo xabadan ila soo aaday. Wax imuusan gaarsiin, laakiin Ilaahay baa awood i siiyo markaas aan yacni aan iskaga celiyo. Laba ka mid way taagnaayeen, midaa marka adii ila dagaalaya. Markii ila dagaalay markaa inta iska celiyey, gacmo iga hayay, hal gacanaa ka baxsaday, dhuuntaan ka qabtay. Dhuunta markaa ka qabtay oo xabad ila aaday marka.
Maxamed Aadam oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Somali Public Agenda ayaa ku taliyey in dhalinyaradan loo helo wacyigelin iyo shaqo abuur si loo xakameeyo daroogada iyo khatarta amni ee ay geystaan, maadaama dhalinyaradan ay isticmaalaan intooda badan daroogo.
In dadka shaqo loo abuuro, macnaha dhalinyarada badan waxyaabaha in sababayna waxaa kamid ah shaqa la'aanta, waa in marka shaqadii loo abuuro oo laga mashquuliyo waxan oo ay kamid tahay. Iyo sidoo kale waxaa kaloo lagula talin karaa in la xakameeyo mataqaanaa drugska oo wadanka soo galo iyo kuwan gudaha lagu sameeyo, lagu farsameeyo. Oo tusaale ahaan macnaha dabcan ama dekeday kasoo degaan ama airportka, in la xakameeyo, in mataqaana maadaama ay aad u isticmaalaan oo dadkaasi markay sameynayaan waxay ay dad oo mataqaanaa aysan xaaladooda joogin ay tahay. Iyo sidoo kale ba marar qaar waxyaaba aan drugs ahayn ay ka sameeyaan oo kaniina iyo dawooyin iyo waxba isku daraan. Marka in cisbitaalada iyo goobaha lagu gadana si loo gaara ula socdaan oo qof mataqaanaa oo loo soo qoray oo dhakhtar usoo qoray bes la ka iibiyaan. Marka waxyaabahaas waa ugu muhiimsan is leeyahay waxyaabaha lagula talin karo.
Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.